Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ka dhacaya Qasa ma waxa ay kaa tahay aqoon la'aan oo ma ogid, mise waxay kaa tahay bini aadan darro waxba igama gelin? Waxaa Qasa ka dhacaya caruurtii yararayd, 2000, 5000, 20,000 oo caruura ayaa waxay u dhimanayaan caano la'aan oo keliya maaha, dawo la'aan oo keliya maaha, raashinkii caadiga ahaa ee la cuni jiray la'aantii ayay u dhimanayaan. Waayo Maraykanka, Canada, Australia, New Zealand, Yurub oo dhan, bariga, waqooyiga iyo galbeedka waxa ay isku raaceen in 2da milyan ee Falastiiniyiinta ah ee Qasa ku nool la gumaado. Iskumay raacin oo keliya, hubkii bay bixinayaan, lacagtii bay bixinayaan, idaacadihii ayay waxa ay u sameynayaan marmarsiiyo in uu sii socdo gumaadku. Gumaadku waxa ay yidhaahdeen waa caadi, caadi bay tahay, waayo Falastiiniyiintu waa dad muslimiina. Waxa uu ku dhintay 21kii bilood ee ugu dambeeyey, 3 bilood kabacdi waxay gelaysaa 2 sano, waxaa ku dhintay ay ku dileen Yuhuudda iyo reer galbeedku 100,000 oo Falastiiniyiina. Waa gumaad, waa la sharciyeeyey adduunka. Xitaa kuwii Falastiiniyiintii muslimka necbaa way qareen inuu gumaad yahay. 100,000 ee qof ee 21kii sano ugu dambeeyey ay ku dileen reer galbeedku iyo Yuhuuddu Qasa, 60% waa dumar iyo caruur. 60%. Taa macnaheedu waxa weeye 100,000 70 ilaa 80,000 waa dumar iyo caruur yaryar. 30ka soo hadhay waxa weeye rag waaweyn, waayeelah iyo shicib. Waa dadkii kugu odhan jiray xuquuqda dumarkaan u doodnaa, xuquuqda caruurtaan u doodnaa, xuquuqda dadka ee muxuu ahaayey aan ahayn askarta in la dilo waa mamnuuc bay kugu odhan jireen. Waanaad og tahay wasiir kasta, madaxweyne kasta oo reer galbeeda, Yurub, waqooyiga, bariga iyo galbeedka iyo waqooyiga Maraykanka, Kanada iyo Maraykanka, waxa ay maalin kasta ama Twitterkooda kusoo qoraan ama ay ku khudbadaha kasoo sheegaan inay ku faraxsan yihiin inta milyan ee hubkii ugu dambeeyey ay siiyeen. Taas waa la wada ogyahay, waad ogtahay adiguna, Ilaahayna wuu ogyahay. Laakiin waxaad ka dooratay inaad daawato oo aanad waxba ka qaban gumaadkaa dhacaya. Haddii ay gaaladu kugu odhan lahaayeen dumar baa muslimiintu halkan ku laynaysa, caruur bay halkan ku gumaadaysa, mar hore ayaad idaacadaha tegi lahayd, mudaharaadyada ka qayb geli lahayd. Waayo waxaa ku xukuma, ku jiheeya sida gaadhiga shookaanta ka dhinacna xagga kolla bidix ku geeya, kolla midig ku geeya, kolla toos ku wada, waa reer galbeedka. Laakiin marka iyagu ay samaynayaan waxba kama qabatid, waayo maskaxdaada ma maamushid, maskaxdaada ma maamushid, waayo xor ma tihid. Hadday maanta CNN-ta wax kaa yidhahdaan ama BBC da ama ITV-ga ama Channel 4-ka ama Sky Newska, marka ugu horeysa ayaad kici lahayd oo odhan lahayd waxaana waa xun yihiin, halkan ha laga kaco. Laakiin marka aad aragto in dhibaato ay wadaan reer galbeedku, gumaad ay wadaan, waad sii jeedsataa, waayo waxa ay hogaamiyaan maskaxdaada. Maxaa marmarsiyahaagu noqonaya markaad Ilaahay hortagto? Caruurta yaryar ee gaajoonaysa, hooyaad tahay ama hooyaad noqonaysa, aabbaad tahay ama aabbaad noqonaysa, caruurta yaryar ee gaajoonaysa inay hurdada kaa aad seexan weydaabay ahayd, inaad raashinka cuni kari weydaabay ahayd, inaad mudaharaad ka qayb gashaabay ahayd, inaad waraaqa qortaabay ahayd, inaad muuqaala samaysaabay ahayd, inaad dadka masaajidada aad ku tiraa: "War wadaadadii meeye cadaaladda ahaa? War masaajidadii maxay u aaminsan waayeen? War muxaadarada wadaadadan sheegaya muxaadarada ee qoslaya ee caloosha waaweyn leh maxay uga hadli waayeen gumaadka iyo caruurta gaajoonaysa Iyo dumarka masaakiinta la laynayo maxay uga hadli waayeen? Waar dumarkii Soomaaliyeed ee muxuu ahaayey xuquuqda iyo wax qayn jiray meeye? Dumarkii reer galbeedka waar meeye? Dumarkii Soomaaliyeed ee ragga Soomaaliyeed caayi jiray, ee diinta Islaamka wax ka sheegi jiray, ee odhan jiray raggunbaa wax kasta qaadanaya, waar meeye? Maxay dumarka Falastiiniyiinta ee lagumaaday, maxay reer galbeedka ilaan way yaqaaniin afafka kale soo kuwii lahaa waxbaanu baranay, waar meeye dumarkii? Waar meeye raggii suudhka xidhan jiray layidhi waxbaanu baranay? Siyaasiyiinta meeye? Wadaadada way aaminsan yihiin, dumarkii Soomaaliyeed ee feministka way aaminsan yihiin, raggii Soomaaliyeed ee suudhka xidhan way aaminsan yihiin, raggii kale qayli jiray way aaminsan yihiin, kuwii wadaadada masaajidada waa baqanayaan, kuwaas qalbigooda baqdin ku jirta, dhalinyaradii iskubadda daawan jirtay way aaminsan yihiin, cid kasta way aaminsan tahay. Aamusnaantoodii waxa ay keentay inay gumaadku sii socdo, waayo cadowgu markuu arko inaad aamusan tahay, waxba qaban, mudaharaad ka qayb geli weydo, masaajidada aad odhan weydo waar ka hadla, jimco kasta ka hadla, axad kasta ka hadla, sabti kasta ka hadla, isniin kasta ka hadla, salaaso kasta ka hadla, waar noo sheega dharkaan la iibsanahayn, kabahaan la iibsanahayn, aan cunaqabatayn kusoo rogno dadka gumaadka wade. Wuxuu wadaa uu farxaa cadowgu gumaadka way la raacsan yihiin. Aniga nin baa igu yidhi golaha sare ugu jiray wadan ma sheegayo wadankaas, wuxuu igu yidhi carabtaana raacsan. Markaan Ciraaq dagaalka 2003dii carabtaana raacsanayd. Waayaan ku sababtu waxay tahay qofka dambiilaha ah, qofka gumaadka wada, qofka dadka dilaa, marka lala hadli waayo, la qaban waayo, sharciga la keeni waayo, ee lagu qaylin waayo, ee la mudaharaadi waayo, ee waraaqa la qodi waayo, waraaqa la qori waayo, ee muuqaala la sameyn waayo, ee cumaamadaha la xidhan waayo, ee raashinka iyo shirkadaha kabaha iyo dharka laga iibsan waayo la joojin waayo, cadowgu wuxuu sii wadaa gumaadkiisu sii wadaa, uu farxaa. Waayo way dhiirigelisaa, way dhiirigelisaa qofka gumaadka wada, qofka biniaadanka dhibaya. Marka waxa anu ma fahmayo, Ilaahay waxaa ugu sheegi kartaan Soomaaliya gebigiinu khadkaa ku wada jirtaan, rag iyo dumar, hooyo iyo aabbo, mid yar iyo mid weyn, khadkaa ku wada jirtaan, waa wada ogtiin waxaasoo dhan, khadkaas saa u tubantihiin, laakiin waxaad doorateen inaydan cadaaladda ka hadlin. Ilaahayna wuu idin weydiinayaa. Inta adduunka joogtaana waa bahdilintii, waayo cadaaladda maalinta kaga aamusto adigay kuu imanaysaa cadaalad darradu. Soomaaliye, fadhiga ka kaca.